Qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay wax celiya ma jirto oon duco ahayn. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo ay dhahaan, wax Ilaahay xukumay say ducada u celin kartaa? Ama Ilaahay bay baryayaan, baryayaan, markaas waxaa dhici karta inuu isdhaho, aniga maba arkaba ducada waxa la sheegaayo, ma arko. Waxaa dhici karta, ikhwaani, inaadan ogayn markaad Ilaahay baridid musiibo kale oo kugu dhici lahayd inuu Ilaahay kaaga celiyo. Tusaale ahaan, tusaalaan idin siinaya. Waxaa dhici karta inaad Ilaahay lacag weydiisato, Ilaahay oo lacag isii. Way dhahan, way dhici karta haddaad dhahay Ilaahu lacag isii, Ilaahu lacag isii, in Ilaahay kaash ku siiyo. Nin odayha maalin wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu yidhi, beri anoo dhowr iyo 20 sano jira oo aad u shiidsan, macnaha aad u wareersan, lacag la'aan ah, yaa waxaan isiri buu yidhi, kaale Ilaahay soo lacag ma haya, ha asaga weydiiso. Subax kasta waxaan dhahaa buu yidhi, intaan salaada ka hor kaco oon lugeeyo, Ilaahay oo lacag isii, Ilaahay oo lacag isii. Subaxii dambe wuxuu yidhi, anoo Ilaahu lacag isii dhahaya, wuxuu yidhi, usbuuc dhan baan waday, yaa waxaan arkay bii boorso yar oo waalad naag, waaladka naagaha camal oo dhulka taalla. Markaasaa intaan qaaday baan horta gees isula leexiyey baan furay buu yidhi, mase lacag kaashoo tiro badan baa ku jirta. Wallaahi wuxuu yihi, subaxii masaajidka salaada kuma tukan, waa garab maray. Wuxuu yihi, saa u lugaynayey, u lugaynayey, u lugaynayey, intaan tegay meel baadiye ah, Kenyaan joogay buu yidhi, baan lacagtii furay. Wuxuu yidhi, waa sagaal lacag markaas u dhigantay 9,000 oo Kenya money ah. Macnaha waa lacag markii wuxuu ku qiyaasay lacagta meeshaa ku jirtay. Ma hubo inuu yidhi 909,000 inuu yidhi, laakiin waxay ahayd buu yidhi lacag u dhiganta hadda dhowr iyo toban kun oo dollar, lacag ka badan. Berigaas waa berigii lacagtu qiimaha lahayd, beri hore waa nin weyn oo odaya hadda. Waxaan umay 900 buu. Wuxuu yidhi, waan safaa kow, laba, saddex, afar, shan, sagaal markay noqoto haddana waan isku celiyaa, haddana waan safaa, haddana waan isku celiyaa. Saan wuxuu yidhi u waday baa qoraxda ku soo baxday, salaadda subaxa ma tukan. Wuxuu yidhi, lacagtii ganacsi baan ku bilaabay, taajir baan noqday. Markii dambe lacag ley baan ahaan jiray buu yidhi. Waa dhici kartaa Ilahay inuu ku siiyo, Ilaahay oo kaashi sii, Ilaahay oo maanta waxaan u baahanahay lacag, lacag sii, inuu Ilahay ku siiyo jidka iyadoo taan la aad aragtay. Waxaa kaloo dhici karta, ikhwaani, dadka qaarkood markay dhahaan Ilaahay oo lacag isii, inuu Ilaahay dhaho kan lacag hadda lama siinayo, laakiin musiibo kale ha laga celiyo. Waxaa dhici karta baabuurka aad ku baryaysa Ilaah lacag si, baabuurka aad wadid maalintaa inuu shil geli lahaa, aad handicap noqon lahayd, aad wheelchair noloshaada dhan saaraan lahayd, oo Ilahay shilkii kaa badbaadiyo. Soo wax weyn ma ah? Yaa iyadii lacagta qiimo badan, tanaa qiimo badan. Waa Nebiga sal Allah alay wasalam markuu labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen markuu nebigu barayey ducada qiimaha badan oo salaatul taraawiixda hameen walba aad akhrisaan, wuxuu nebigu ku yidhi, waxaad dhahdaan, allaahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii ma actayt, waqinii shara maa qadayta. Fiiri ducada, Ilaahayo waxa aad xukuntay shartooda iga leexi, musiibada Ilaahayo iga duw. Marka musiibadii dhici lahayd ducadaa kaa leexinaysa, waa wax weyn weeye. Waxaa kaloo jirta, ikhwaanii, ducada waxyaabaha ay faa'iidaysa waxaa ka mid ah, haddaad ducaysatid waxaad Ilaahay agtiisa ku yeelanaysaa sharaf iyo qiimo ay dadka kale lahayn. Wala fiirsada, waxaad noqonaysaa qof la yaqaano oo qiimo leh, sababtoo ducadu Ilaahay agtiisa ay qiimo ku leedahay. Oo Nabiga sal Allah alay slam xadiis saxiixa waxaa laga wariyey inuu yidhi nebigu, Imaam Tirmidi iyo Ibn Maajah wariyeen, laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay uga karaamo badan oo kala qiimo badan ma jirto ducada. Markaad gacmaha taagto ood leedahay yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Xayu yaa Qayuum, aad leedahay Ilaahayow ana cabduka wa anta rabbii, wax Ilaahay kala qiimo badan ma jirto. Wax aad u weyn inaad Ilaah agta sharaf ku yeelato ducadaad ku yeelanaysaa. Waxaa kale oo dhici karta inay dadku isweydiiyaan, maxay intaas oo fadli ah ducadu u yeelatay? Waxaa middaas ka sii daran ood la yaabaysaa, ducadu waa sabab dembiyada lagu dhaafo. Dembiga aad samaynaysid waxaa lagu dhaafaa duco. Walidaalika nebigu sal ll slam waxaa ka sugan xadiis Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay wariyeen inuu yidhi oo saxiix ah, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi, yabna Aadam, ina Aadamow, ina Aadam iyo ina Aadam baa innaga dhannahay, innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Inta aad i baryayso oo aad i rajaynayso Dembi kasta ood haysid waan kaa dhaafi, mana u aabayeelayo. Fiiri, alla maanta waxaa badan dad dembaabay, dad zinaystay, dad waxxaday, dad khamro cabay, dumar isqaawiyey, qof wax xun daawaday, dembiilayaal, dad waxhantay, intaasoo dembiilaa nugu jirta. Waxaad u baahan tahay inaad horta dembiga ka toobad keento, Ilaahayna aad barido. U fiirso, waa dembi dhaaf wey. Ilaahay baa dhahaya: "Innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali." Wax ka qiimo badan ma jirto. Ducada, ikhwaanii, noocaas ah, dadka saalixiinta ah, dad saalixiinta waa dadka wanaagsan oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay u dhow oo addoommada Ilaahay ah, waxay ducada ka dhigan jireen hub ay isticmaalaan mar kasta oo dhibaata taabato. Waxa keliya oo isku ilaaliya waa ducada. Nabiyullaahi Ibraahim oo waxaad arkaysaa Ilaahay uu leeyahay markuu ka sheekaynayay qisadiisa, uu leeyahay: "Wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Nabiyullaahi Ibraahim dhibaata ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxay ahayd ciddiisii intay diideen oo aabbihii diiday in loo diyaarinayay in la gubo asaga dhan, sooma ma dhib ka weyn baa jira? Nebi Ilaahay oo loo diyaarinayay in la gubo, adoo laguyo berri subax dab baa lagugu shidaya, waa lagu gubayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aniga wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan baryayaa, casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Ilaahay ducadiisana ku ayaan darsanayo, wax wanaagsan baan ka helayaa. Nabiyullaahi Zakariya: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Ilaahayow, ducadaada kuma nasiib xumi. Dadka saalixiinta saasay ahaayeen, hadday dhibaata taabato ama wax ay ka baqaan, duco. Walidaalika waxaad arkaysaan xadiid nebiga laga wariyay sal Allah alay slam oo saxiix ah ayuu nebigu wuxuu leeyahay, jamaacada oo dhan ba xadiidkan warisay, wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dacaanii." Anuu addoonkayga agti wuxuu ii maleeya baan ahay. Haddaad Ilaahay u malaysid Ilaahay naxariis badan oo wanaag badan oo waxa aad weydiisa aan soo celinin oo wax kastood rabta ku siiyo ood isku hallaysid, sida aad u malaynaysid buu kuu noqon. Haddaad aad u aamintid Ilaahay amar uun ku siinaya oo saan ku yeelaya oo saan ku yeelaya oo aan dembi kuu dhaafayno oo ku neceb oo musiibooyin kugu ridayana, saas unbaad noqono, musiibooyin baa kugu dhici. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ana macahu idaa dacaani." Addoonku markuu i baryayo waan la joogaa, waan maqlaya, wax kale uma baahna. Walidaalika ducada, ikhwaani, waa wax yaab la weeye, qofku inuu aad ugu baraarugo. Waxaa kale oo ka sii daran waxaasoo dhan xadiidka nebigu uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkan aad iyo aad baan u jeclahay, markaan arkana niyada ii degta. Wuxuu nebigu leeyahay sal Allah alay wasalam: "Ina rabbakum xayiyun." Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Ilaahiinnu wuu xishood badan yahay, aad buu u xishoodaa. Kariimun, waana deeqsi. Ilaahay aad buu u deeqsan yahay, qof wax ka deeqsisan ma jiro. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ila asamaa an yaruddahumaa sifran. Wuu ka xishoodaa addoonku markuu labada gacmood taagto, labadii gacmood oo madhan inuu ku soo celiyo. Wuu ka xishoodaa Ilaahay, wuu iskala wen yahay. Waayo, subxaan Allah, adigoo bini aadam ah maanta waxaa dhici karta hooyo hooyooyinka ka mida hadduu wiil yaroo Soomaali oo dhibaataysan oo tuugsanaya jirka kaga hor yimaado oo uu yidhaahdo "Eedoy, $1 isii," ma u diidi lahayd? Ma u diidi lahayd? Oo "Adeerow, $1 oon shaah ku gata isii," ma u diidi lahayd? Maadaa u diideen intaad lacag haysatid. Ilaahay baa qofkaas ka sii deeqsa. Waxaa ka sii daran hooyadaa iyo aabbaha oo maanta da'ah oo adiga mas-uulkaa ah oo ay dhici karta inay lacag haystaan. Adoo cunug yara haddaad dhahdeen "Hooyo, aabbo, maanta $1 isii," ma dhici kartaa cunugaas oo gaaja haysa inaa u diidid? "Aabbo, cunto isii," uu ku dhaho, ma dhici karta? "Hooye, wax isii," inaa u diidid, ma dhici karto. Soomaaliya kaa soo wacday, "Hooyo, $100 ii soo dir, waa kuu ducaynaya," ma u diidi lahayd? Maadan u diideen. Ilaahay baa ka karaamo badan, ma kuu diidayo waxaad weydiisatay. Waa xadiid cadiim oo aad u weyn weeye xadiidkaas. Walidaalika imaamu saxaabiga Abu Darda baa wuxuu dhihi jiray: "Judduu, waxaad ku dadaashaan mar walba, fi ducaa'i, ducada, ducada ku dadaala.
Maxaa dhacay? Fa innahu man yuktir qarca albaabi yuushaku an yuftaxa lahu. Qofkii albaabka gargaraaciisa badiya waa laga furaa. Maanta dhan albaabka haddaad taagnaati